Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa warbaahinta Kulmiye ee Muqdisho. Qodobada warka habeen aan caawa idiin henana waxaa ugu waaweyn: faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab maanta mar kale ku dhex maray deegaanka Sabiid iyo Caanoole. Mucaaradka Puntland oo laga mamnuucay in shirar ka dhana madaxweynaha dowlad goboleedka maamulkaasi Puntland Deni ay ku qabtaan magaalada Garowe. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo ku dhawaaqday in garsoore Cabdiqawi oo ah Soomaali uu iscasilay. Mucaaradka Kenya oo walaac xooggan ka muujinaya guddiga doorashada ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalkaasi William Ruto. Iyo Mariiniska Maraykanka oo la geenayo Los Angeles.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Arbacay sii baxayso, Khamiis ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku asteysan tahay 11-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2025. Faahfaahinta warkan waxaa la diyaaraa war soo saareheenna Axmed Maxamed Ibraahim.
Waa mahadsantahay Cabdiqaadir Maxamed Xaamud. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Warar dheerada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab mar kale ku dhex maray deegaanada Sabiid iyo Caanoole gobolka Shabeellada Hoose. Warar dheeraad ayaa ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose, kaasi ku aadan dagaal maanta ciidanka dowladda iyo weliba dagaalmeesha Al-Shabaab ku dhex maray deegaanada kale ah Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkan ayaa maanta barqanimadii bilowday, kaasi oo soo gaaray ilaa iyo caawa fiidkii. Waxaa la wariyey khasaare kala duwan inuu soo kala gaaray labada dhinac, ha yeeshee dagaalmeesha Al-Shabaab khasaarihii ugu xooganaa la gaarsiiyey, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay militariga Soomaaliya. Dadka deegaanka waxay shaaca ka qaadeen in dagaalka maanta uu ahaa mid saacado fara badan socday, islamarkaana hubka noocyadiisa kala duwan laisku adeegsaday. Waxay shaaca ka qaadeen in dagaalmeesha Al-Shabaab oo maleeshiyaad fara badan soo dhoobay Sabiid iyo Caanoole tuulooyin hoos yimaada ayaa ciidanka dowladda ku guulaysteen inay ka saaraan, islamarkaana duqeymo xoogan halkaasi lala dhacay. Waxay sheegeen inay arkayeen meydadka saraakiil iyo dagaalmeel Al-Shabaab ahi, kuwaasoo ciidanka dowladda ay ku dileen dagaalka maanta halkaasi ka dhacay. Intaa waxay ku dareen hadalkooda in la burburiyey keedad hub ah oo ay lahaayeen dagaalmeesha Al-Shabaab iyo weliba xarumo ay dadka shacabka ahi ugu yeeri jireen, sida hadalka u dhigeen. Dagaalkan ayaa galay maalintiisii labaad, islamarkaana maanta diyaaradaha dagaalka cusub ee dowladda Turkiga ugu deeqday Soomaaliya ay ka qayb qaateen dagaalkaasi, islamarkaana duqeymo xoogan iyo weliba dagaal toos ahi halkaasi ay ka fuliyeen. Ciidanka dowladda oo garabsanaya AUSSOM ayaa la sheegay in deegaano iyo tuulooyin hor leh ay gacanta ku dhigeen. Caawa waxaa la sheegay in dhaqdhaqaaq xoogan uu ka soconayo tuulooyin u dhow deegaanada Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Weli war rasmiga kama soo bixin maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo weliba taliska militariga Soomaaliya, kaasi oo ku aadan dagaalka maanta dhacay. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa ku dhawaaqday in garsoore Cabdiqawi oo ahaa Soomaali ka tirsan maxkamadaasi oo iska casilay kadib markii warqadiisa iska casilaada uu gudbiyey xogyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres. Cabdiqaadir Maxamed Xaamud.
Goordhow Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah ee ICJ ayaa waxay ku dhawaaqday in Cabdulqawi Yuusuf oo u dhashay Soomaaliya iska casilay garsoornimadii uu ka hayay maxkamadda, waxayna tilmaamday in uu ku wargeliyey xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iscasilaadiisa, taasoo dhaqan geli doonta, sida maxkamaddu ay sheegtay, 30-ka bisha Sebtembar ee soo aadan sanadkan 2025. Garsoore Cabdulqawi wuxuu maxkamadda ka soo noqday xubin, madaxweyne ku-xigeen ilaa iyo heer madaxweyne. Waxaa si gaara loogu xasuustaa dadaalkiisii ku aadanaa difaaca badda Soomaaliya markii Kenya ay soo hunguriyeysay inay qaadato qayb ka mida biyaha dalkeenna. Cabdulqawi Yuusuf waxaa loo magacaabay madaxweynaha Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah ee ICJ 6dii Februari ee sanadkii 2018-kii, xilkaasina waxa uu hayay ilaa sanadkii 2021-kii, halka sidoo kalena madaxweyne ku-xigeen uu ka noqday maxkamadda intii u dhexaysay 2015 ilaa 2018-kii. Garsoore Cabdulqawi Yuusuf ayaa waxa uu xubin ka ahaa Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah ee ICJ tan iyo sanadkii 2009-kii, markaas oo uu si rasmi ah kaga mid noqday xubnaha maxkamadda. Xilligan Qaramada Midoobay ayaa waxay ku hoolan tahay sidii ay u qaban lahayd doorasho lagu buuxinayo booska bannaan, islamarkaasina uu baneeyey garsoore Cabdulqawi Axmed Yuusuf oo iska casilay xubinnimadii Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah ee ICJ. Waxaana garsooraha cusub ee la dooranayo uu dhammaystiri doonaa muddada u hartay Cabdulqawi Axmed Yuusuf oo ah garsoore Soomaali ah, islamarkaasina xubin ka ahaa maxkamadda, laakiin hadda ka tegay shaqada.
Mucaaradka Puntland ayaa laga mamnuucay in shirar ka dhana madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ay ku qabtaan magaalada Garowe. Saciid Xasan Faarax ayaa soo waramay.
Maamulka degmada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa goordhoweed ku dhawaaqay in deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, aan wax shirar ah oo aysan xukuumadda ogeyn aan lagu qaban karin, iyadoo dhowaan magaalada Garowe lagaga dhawaaqay shir ay markaasi soo abaabuleen ama gola ay ku dhawaaqeen siyaasiyiin ka tirsan deegaanada Puntland oo markaasi hogaaminayo Guuleed Saalax Barre, oo horey markaasi ugu tartamay xilka madaxweynaha Puntland, sidoo kalena xilal kale kasoo qabtay deegaanada Puntland iyo weliba siyaasiyiin kale. Maamulka degmada ayaa waxa ay sheegeen in arrintaasi ay ammaanka iyo xaaladda deegaanada markaasi khalkhalgelin doonto, hase yeeshee aan markaasi cidina ogolaan doonin deegaanada Puntland in wax shira lagu qabto, gaar ahaan magaalada Garowe.
Magaaladan shir uma baahna, saxmadna uma baahna, qeylana uma baahna. Haddaad ku soo socotaanna dee waxaad ogaan doontaan in gacmaha laydinka qaban doono. Maxaa yeelay mas-uuliyadda nasaar waxay tahay inaan magaaladan ilaalino. Qofku ama ha u dhasho ama ha yimaado, annaga waa sukaaya mid muhiim ma aha, laakiin waxaa muhiim noo ah inaan ilaalino magaalada. Magaaladan horey ba u socotaa, adduunkay la tartamaysa. Marka ma rabno inaan ku fiirsanno cid kastoo caqabad ku noqonaysa. Marka hore waxaa laga yaabaa in shirku fududaado oo dadka si fudud wax lagu sheego, laakiin hadhow hoosta wax laga wato lasballaariyo. Magaalada xafiisna lagama furi karo, shir dambana laguma qaban karo. Muhiim taas wey. Annagaana xilkeed naga saaraya, annagaa mas-uulka ah, annagaa nala weydiinaya, annagaana ku xisaabtamaya. Dadka huteelada leh iyo dadka meelaha ku shiran waxaan leeyahay, shir aan dowladda ogeyn magaalada laguma qaban karo. Horta warkaa waxaa la sheegi jiray markii ay ka dhimantaha 3 bilood aan maqli jiray shir laguma qaban karo. Hadda idinkaa soo qadim, annagu idin soo qadimin. Annaguna magaalada shir laguma qaban karo aan dowladda ogeyn. Maxaa yeelay wixii amnixumo ka yimaada iyagaa mas'uuliyadda qaaday. Magaaladan waa degan tahay, horey u socotaa, shacab iyo dowladdu waa isku xiran yihiin, Puntland oo dhan weeye. Ma rabna marka dad hordhaca, ma rabno hordhac, ma rabna annagu. Waxaan diyaar u nahay deganaansho. Ciddii magaalada joogaysa, kuwa badan maanta magaalada imaan karin, waxay sameeyeen bay u imaan waayeen. Markii ciddii tallaabooyin damba qaada, kuwa aan imaan karin oo kale noqon doonaan, iyagana waa loo diidi doonaa magaalada yimaadaan. Maxaa yeelay muhiimaddu waxay tahay waa ilaalin. Annagu waxaan ilaalinaa waxaan haynaa ilaalinaa. Shalay idinkaa joogay, waa laydinku ixtiraamay, idinkaa ilaalinayay. Maanta annagaa joogna, annagaana ku ixtiraamaya. Taasaana muhiim inoo ah.
Duqa ayaa waxa uu markaasi arrintan uga dan leeyahay in markaasi aysan dhici karin wax markaasi ah in shir lagu qabto magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Siciid Xasan Faarax, KNN, Garowe.
Mucaaradka Kenya ayaa walaac xoogan ka muujinaya guddiga doorashada oo uu dhisay madaxweynaha Kenya ninka lagu magacaabo waa William Ruto. Maslax Abuukar Xaaji ayaa soo diray warkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya William Ruto ayaa xalay si rasmi ah ugu magacaabay Erastus Edung Ethekon guddoomiyaha cusub ee guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha dalkani Kenya ee magaciisa loo soo gaabiyo IEBC. Sidoo kalena waxaa la magacaabay xubno kale oo guddigaasi qayb ka noqonaya. Imtixaanaad ayaa lasoo marsiiyey xubno badan oo u soo istaagay qabashada xilka guddoomiyanimo ee guddiga doorashooyinka Kenya iyo xubnaha qaybta ka noqonaya. Dad badan oo rag iyo dumar isugu jira oo imtixaanaadkaasi galay, ugu dambeyn waxaa loo arkay Erastus inuu yahay shakhsiga ku habboon in guddigaasi uu hogaamiyo. Madaxweynaha Kenya ayaana warqad rasmi ah ku soo saaray faafinta la xiriirta in guddoomiyahaasi looga dambeyn doono howlaha doorashooyinka. Guddigan doorashooyinka shaqooyin badan ayaa hor yaalla oo ay ugu horeyso doorashada 2027-ka ka dhacaysa Kenya in si hufan ay u qabtaan, iyadoo horay guddigii doorashada ee jiray ay dhowr jeer oo hore go'aano qaateen, hase ahaatee buuq xooggan uu ka dhashay marka loo fiiriyo natiijooyinka ugu dambeeya ee doorashooyinka lagu dhawaaqayo. Ethekon waxa uu yahay shakhsi aad ay ugu kalsoon yihiin dad badan oo Kenyaan ah.
Isaga iyo xubnaha kale ee lala soo xulayba waxaa la aaminsan yahay in shaqada loo dhiibay ay ka soo bixi karaan. Madaxweynaha Kenya ayaana ballan qaaday in doorasho hufan oo mucaarad iyo muxaafidba ay ku wada qanci karaan natiijadeeda in Kenya laga qaban doono. Kenya oo ka mid a wadamada biseylka dimuqraadiyadeed uu ka muuqdo ayaa isbeddelkan cusub ee lagu sameeyey guddiga doorashooyinka waxay u horseedi karaan in ay dimuqraadiyaddu dhaawacdo Kenya ay sheeganayso, ama in dimuqraadiyaddii Kenya ay ku faanaysay ay sii xoojiyaan, doorashooyin wadar ogol ahna ay ka qabtaan guud ahaanba Jamhuuriyadda Kenya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Dhegeystayaal, warka habeenimo waxaan kaga imaanaya shabakada wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda haddaynu eegno, ciidanka barbiyoodka Mareykanka ee loo yaqaano Mariiniska ayaa la geeyey ama la geliyey heegan buuxa si loogu dabaabulo magaalada Los Angeles oo maalintii shanaad ay ka socdaan dibadbaxyo ay dhigayaan dadweyne ka biyodiidan siyaasadda madaxweyne Donald Trump uu ku beegsanayo dadka muhaajiriinta ah ee magaaladaasi ku nool. Saraakiil xogogaal ayaa soo xigtay wakaalada wararka Reuters, waxa ayna shaaca ka qaadeen in ciidankan heegan la geliyey islamarkaana lagu diyaargareeyay xeebta loo yaqaano Seal Beach oo qiyaastii 50 kilomitir koonfur kaga beegan magaalada Los Angeles. Waxaana xusid mudan in madaxweyne Trump uu horay u amray in 700 ka mid ah Mariiniska fadhigooda yahay California la geeyo magaalada Los Angeles. Mas-uuliyiinta Mareykanka waxa ay sheegeen in 2,100 ka tirsan 4,000 oo ilaalada qaranka oo ah Trump uu amray inay ku biiraan howlaha raafka ah, halkaas ayayna durbo gaareen. Laakiinse Mariiniska iyo ilaalada qaranka midkoodna awood uma lahan ama sharci uma lahan inay cid xiraan. Waxa ayse qura keliya ay qaban karaan ay tahay waa inay ilaaliyaan goobaha dowladda federaalka ee ku yaala Los Angeles. Dhegeystayaal, warka habeenimo wanaag intaa.